Dee nin raggiisa la haystaan ahaa, nin raggiisa la haysto meel ku jiraana oo aan ka soo saari karinna, dee waa garan kartaa culayska ku hayn karto. Eeddana anaa isa saaraya, waxaan lahaa haddaad amarkaa bixin oo dagaalkaa gelin, nimankaasi ma xirmeen oo dee gacanta hore annagaa lahayn inaan maxaabiista geyno, markaas taayadana la soo siiyo. Madaxweynaha Puntland iyo maamulkana aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Jeer baa Somaliland dagaal wada gasheen, maxaabiist bay kaa qabsatay, ka warran iyada taa?
Somaliland waa diriray, waana Soomaali soo qaldantay. Annagu dagaalka kuma faraxsanan, ragga Soomaalida isku dhimanaya.
Jaamac Takar, soo dhowow. Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhaweynayaa maxaabiistii Somaliland ku qabsatay ee dagaalkii gobolka Sool ee Gooja Cadde. Bal ka warran shucuurtaada, soo dhoweyntii baa u taagantihiin.
Aad aad baan u faraxsanahay maanta. Maanta waa maalin weyn weeye. Waxaan hadda u taagannahay qoraxda iyo reer Garowe u soo baxeen soo dhoweynta maxaabiista. Nimankaas waxa weeye aniga si gaara ii taabanaysaa, ciidankayga ka tirsanaayeen, amarkayga ku dagaalgaleen. Xarigga la xirana waxa weeye waa xoreyntii gobolka Sool iyo dowladda Khaatumo oo hadda maanta la aqoonsaday bay u halgameen. Aad baan ugu faraxsannahay, halganka iyagoo miro dhalay weeye. Iyagana waxaan bahalka ugu tacsiyanayaa xabsiga rag baa loogu talagalay. Ninka ragga ahana xabsi waa galaa, waana ka soo baxaa. Dowladda soo deysay oo Somalilandna aad baan ugu mahad celinaynaa, annaguna kuwoodii waa u sii daynay. Sidoo kale maxaabiista ka xiran oo gobolka Soolka ka xiran iyo kuwa ay hayaan labadaba sidaasoo kale in saan aad u danaynayna u jecel lahay. Waa furayaashii nabadda oo bilowday, nabaddii oo albaabka laga furay oo tii colaadda xirmayso. Aad baan ugu faraxsannahay colaaddu inay soo gabagabowdo, dad Soomaalida isdhex madho, la isla ganacsado, shisheeyaha loo jeensto oo qof kasta oo kor eego. Laakiin dadka muslimkaa iyo dadka Soomaalida iyo ficiltanka quranka jira iyo qabyaaladda meel laguma gaaro. Cadow badan bay Soomaaliya leedahay. Soomaalida ka qaalisan qabiilka, qarannimada ka wanaagsan. Kor ha loo baxo, ha la raadiyo midnimo Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed ha la raadiyo. Tanna waa furay u tahay. Dowladda Puntland baa bilowday, aad baan ugu hambalyeynaynaa maxaabiistii saaka sii daayeen oo bilaabeen oo dee gacanta hore annagaa lahayn inaan maxaabiista geyno, markaas taayadana la soo siiyo. Madaxweynaha Puntland iyo maamulkana aad baan ugu hambalyeynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Marka maxay kaaga dhigan tahay markaa saaxiibada kala maqdeen ee ragga hogaaminaysay ee xabsiga ku jireen, shucuurna iyo dareenkaagu sidee ahaa markaas?
Dee nin raggiisa la haystaan ahaa, nin raggiisa la haysto meel ku jiraana oo aan ka soo saari karinna, dee waa garan kartaa culayska ku hayn karto. Eeddana anaa isa saaraya, waxaan lahaa haddaad amarkaa bixin oo dagaalkaa gelin, nimankaasi ma xirmeen. Laakiin waxa weeye raggii waxay ahayn hormuudka ciidanka hogaaminayay u badnaayeen, iyagaana igu boorinayay inay dagaalka ciidanka la galo oo dhinacyada iga fadhiyay oo talada bixinayay. Haddana waa soo dhoweynaynaa. Laa shukru calaa waajib weeye waxaan u dagaalamanay iyo waxay u xirmeen iyo waxaasoo dhan. Laakiin waxaa farxadna waa annagoo dhan si nabadgelya maanta inaan isugu nimaano. Intii dhimatay oo naga dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, inta nool oo maanta la sii daayana aad baan ugu faraxsannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Dhowr jeer baa Somaliland dagaal wada gasheen, maxaabiist bay kaa qabsatay, ka warran iyada taa?
Somaliland waa diriray, waana Soomaali soo qaldantay. Annagu dagaalka kuma faraxsanan, ragga Soomaalida isku dhimanaya aad baan uga xumayn. Laakiin iyagii baa xoogaa waxay ku riyoodeen inay Garowey inta udhexaysa Burco leeyihiin oo Ingiriiska siiyey. Riyadaasna waxaan malaya maanta inay ku soo yaraatay. Waxaan leeyahay war waxba ma kala lehine, Soomaali baynu nahay, soo dhowaadaan leenahay, nabaddana aan qaadano, dhimashadana aanu joojinayo, dhiigga daadinayo, taasaan ku talinay.